Haddana waxaan gudagalaynaa qaybta saddexaad ee darsiga. Qaybta saddexaad ee darsiga waxaan ku baranaynaa ulajeedka networking-ka. Waxaan baranaynaa waa maxay hadafka laga leeyahay in la dhiso network. Waa maxay hadafka ama ulajeedka aan ka leenahay inaan connection ka dhex sameyno kombiyuutarada iyo device-ka. Waxaan leenahay ulajeedka networking aad ayuu u badan yahay. Waxaan kasoo qaadanaynaa keliya saddex tusaale. Waxaan qaadanaynaa waxa loo yaqaano sharing information, sharing resources iyo centralized management. Waxaad qaadanaynaa marka mid kasta oo kamid ah saddexdan sharaxaadiisa iyo tusaalihiisa. Waxaan ku hormaraynaa sharing information. Sharing information waxaa loola jeedaa in kombiyuutarada ama device-ka aan connection ka dhex sameynay in ay wadaagaan fileska iyo folderska. Tusaale ahaan, meesha waxaan ku haysanaa laba computer. Labada computer waxaa u dhexeeya connection. Maadaama uu ka dhexeeyo labadan computer connection, waxaa meeshan ku haysanaa ayaa leenahay computer network. Saa darteed marka userka isticmaalaya computer A iyo userka isticmaalaya computer B waxay awood u leeyihiin marka in ay wadaagaan fileska iyo folderska ku kala jiro kombiyuutaradooda. Weyga iyo qaabka ay kombiyuutarada marka u sameeyaan sharing information, ay u wadaagaan fileska iyo folderska, waxaan ku arki doonaa qaab practical ah ayaan ku arki doonaa. Haddana waxaan u gudbaynaa ulajeedka labaad oo lagu magacaabo sharing resources. Waxaa loola jeedaa in la wadaago device, tusaale ahaan in la wadaago printer oo kale. Kaba soo qaad meeshan waxaan ku haysanaa shan computer. Si hadda aan kaga jeedno sawirka, waxaa meeshan ku haysanaa shan computer. Shantan computer marka waxaa ka dhex jiro network ayaa ka dhex jiro. Computer kamida marka kombiyuutaradan waxaa ku xiran printer. Si hadda aan kaga jeedno sawirka, computerkan waxaa ku xiran printer. Marka userka isticmaalaya marka computerkan waxaa awood u leeyahay marka in uu la wadaago printerkiisa dhammaan kombiyuutarada kale ee kula xiran networka. Markii uu userkan uu la wadaago printerkiisa dhammaan kombiyuutarada kula xiran networka, userkan isticmaalaya computerkan waxaa awood u lahaanaa marka inuu wax ku printer gareysto oo ku daabacdo printerkan ku xiriirsan computerkan kale. Taasna waxay ku suura gashay ayaa leenahay waxaa la helay network ka dhexeeya kombiyuutarada. Haddaan u nimaano marka ulajeedka saddexaad ee networka loo isticmaalo, waxaan leenahay waa centralized management, oo ah in dhammaan device-ka laga controlo oo laga maamulo hal meel. Tusaale ahaan, meeshan waxaan ku haysanaa laba dhismo. Dhismo wuxuu ku yaalaa Muqdisho, dhismana wuxuu ku yaalaa Hargeysa. Kaba soo qaad dhismahan waxaa leh shirkad ka mid ah shirkadaha oo kale oo ku leh branch Muqdisho, branchna ku leh Hargeysa. Labada branch marka connection ayaa ka dhexeeyo, network ayaa ka dhex jiro between Hargeysa iyo Muqdisho. Tusaale ahaan, kasoo qaad in adiga aad tahay injineerka u shaqeeya shirkaddan. Adiga oo jooga marka xafiiskaaga Muqdisho, waxaa marka awood u lahaanaysaa marka inaad ka kontaroosho oo aad ka maamusho qalabka iyo device-ka iyo kombiyuutarada yaallo branchiga Muqdisho iyo branchiga Hargeysa, adiga oo jooga xafiiskaaga. Taasna waxay ku suura gashay ayaan leenahay waxaa la helay network u dhexeeyo branchiga Muqdisho iyo branchiga Hargeysa. Saa darteed marka waxaan leenahay waxaan network u sameynaynaa oo aan network macnaha kaga dhex sameynaynaa device-ka iyo branchiyada shirkadaha si u helno waxa loo yaqaano centralized management, oo ah inaan ka controli karno oo aan ka taxakumi karno dhammaan device-ka hal meel.